Diiradda ku saari doonaa warar xasaasi oo naga soo gaadhay gebi ahaanba dalka Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Genaraal Tashoma oo ka mid ah saraakiishii ugu sarreysay ciidamada makalakayaaga ee ka dagaalamaya deegaanka Amxaarada iyo weliba saraakiil kale oo lagu dilay, aan idhaahday, deegaanka Amxaarada, taasi oo ay xooga gafaano iyo gebi ahaanba dadka ka dagaalamaya qowmiyadda Amxaarada ay gebi ahaanba sheegeen inay guushii ugu weyneed ay ku taagan yihiin. Haddaba faahfaahintaa kasoo baxaysa deegaankaasi iyo weliba dagaalo culus oo gacmaha la isula tegay ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena. Dhanka kale, Birhanu Jula waa taliyaha guud ee ciidamada makalakayaaga ee dalka Itoobiya ayaa sheegay in ay xabad joojin ugu dhawaaqayaan dhanka Faano, inkastoo Faana gebi ahaanba ay ku gacan saydhay xabad joojintaasi. Getachew Reda oo loo wada wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya sheegayna asagu inuusan ku qanacsanayn in uu noqdo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya. Dhanka kalena waxaa ka jira magaalada Makale ee deegaanka Tigreega hub uruursi ballaadhan oo uu samaynayo Getachew Reda, taasi oo ay suuragal tahay gebi ahaanba in ay xabadi ka dhex qaraxdo labada, aan idhaahday, hogaamiye waa Getachew Reda iyo weliba Debretsion. Haddaba xaaladii ugu dambeeyay ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaa ka hadlay diidmadii ay diiday maamulka Jubbaland gebi ahaanba waxaa loogu magacdaray barnaamijka guracan ee qof iyo coda ee uu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud in uu shaati la eg u tosho gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo weliba qayladhaanta soo baxaysa ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa. Dhanka kale, Itoobiya ayaa ka guuraysa gebi ahaanba dowlad deegaanada una guuraysa waxa loogu magacdaray Ethiopian Andinet ama Itoobiyada dhexe, waxaana la baabi'inayaa gebi ahaanba federalismkii. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena, waxaana barnaamijka ila qada dhigi doona ninka inta badan ka faallada xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya, Master Shide. Soo dhawow, ninka lagu magacaabo Shido.
Doctor Shide dheh, waan kaa saxaya magaca, waa dhawaay saaxiib.
Okay, haddii aan ku bilowno, haddii Eebey kuusaba ogol yahay, ee deegaanka waxaynu ku bilaabaynaa deegaanka Amxaarada. Ninkii Tashoomaha baa la dilay. Waa ninkii Jabuuti dhowaan la galay heshiiska buu ahaa.
Ha, heshiiska military la soo galay.
Waana sargaalka saddexaad ee ugu awooda badnaa baa layidhi ciidamada makalakayaaga ama darajo ahaanba ugu sarreeyey. Haye.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cornel Faragodow. Ee baashu faraha ayay ka baxday, ayay dhaaftay gees qabo, way dhaaftay Etoobiya. Dagaala halaaga oo faraha lagaga gubtay oo madaxdii iyo saraakiisha ugu sarreysay ee gundhiga waa ciidanka Etoobiya ayaa baaba'aya oo leecanaya. Xaaladdu dabley way kasoo tagtay, saraakiish bay iyo hadda yuu dagaalku kusoo biyashutay magaalada Baxardaar ee caasimada ee deegaanka Axmaarada. Iyo gebi ahaanba waxaa ku habsaday xogagii dagaalyahanada ee Faano oo xoogag loo xaal waayey ayaa si weyn ugu habsaday. Gebi ahaana magaaladaasi go'doon ayay gashay. Waxaa la jaray laamigii ka imanaya Addis Ababa ee ciidamada Etoobiya gurmadka uga imanaya gobolka Axmaarada soo galayay ayay Faana ayay qabsatay oo go'doon bay gelisay. Marka dagaal waxaa ka dhacay duleedka magaaladaasi ee aad u khadhaadh oo faraha lagaga gubtay oo gacmaha la sula tegay. Sargaalkan iyo afar sargaal oo kale la socoto korneyl, asagu jenaraal buu ahaa, waa Jenaraal Tashome annaga baa la dhahaa, annagu ayaa la dhahaa, iyo afar korneyl oo la socotay. Ciidankii waxay 50,000 askari ka badan baa daafaha magaalada iyo deegaanada iska dagaalamay. Wixii oo dhan baa lasoo leefay. Kabtuu ku gabanayay ayaa loogu yimid jenaraalka oo lagu dilay. Hadda goobtii uu dhufayska kaga jiro, godkuu ku jiray ayaa loogu yimid. Addis Ababa ayuu wacay korneyl generaalku, xidhiidh buu la sameeyey, meel loo soo maraa la waayay. Waxaa la yidhi jidka dhan goyn marka.
Marka ma dagaal ba ku socda marka?
Dagaal baa ku socday. Baaq gurmad buu dirsaday. Xataa bal diyaarad helicopter ka soo degi karta goobta naqaadoona badbaadisa. Waxba waa loo qaban waayay.
Awa ciidanku wata asaga?
Ciidanka waa la leefay, degada degada bas baa laga dhigay.
Waa wax
Waxaa leefay, waxaa ciid Axmaari baa yaacaysa. Axmaaroo dhan mun hal qof ka hadho dagaal gashay. Nin dub 60 jir ilaa 14 jir dagaalku way galeen Axmaaradu. Sida day sida ayaxay u yaacayaan.
Dagaalka waa la isweydiinayaa xaguu ka dhacay. Warbaahinta qaar baale isla magaalada gudaheeda.
Ninka Baxardaar ayaa lagu dilay. Baxardaar ayaa lagu dilay isagoo raba inuu baxsado oo xaaladdu ay ku adag tahay ayuu Addis Ababa dhankeedana waa laga jaray. Meel laga soo baxala way halkaas ku dhintay isagoo Faanana dhaawac tirtay, ayagaa ugu dhameeyey.
Waa gartay.
Maalin markay saa u jireen way ku dhawaaqeen inay generaalkii ugu sarreeyay ciidanka Etoobiya ee gobolka Axmaarada ka howlgalay wuxuu ahaa lixdii nin ee ugu sarreysay ee dagaalka loo igmaday maalinkii dagaalku bilowday. Yuu kow asaga ugu horreeyay, ugu weynaa.
Waa kow.
Asagii intii loo diray bay dhammaaday.
Oo ku koosiya xataa waa la laayay.
Dhammaantood hal qof kama hadhin.
Calanka Etoobiya hoos baa loo dejiyey maadaama Generaal Tashoma uu ku geeriyooday dagaalkii ka socday magaalada aan idhaahday Baxardaar ee caasimada waa deegaanka Xabashida. Lix generaal baa iyadana la socotay. Arrintan waxay kusoo hagaagtay xilli la yidhi deegaanka ama deegaanada dalka Etoobiya oo idil baaba laga guuraya. Oo sidoo kale waxaa la kala bedelay habartii ahayd Zawda ahayd, Zala Zawda.
Habartii Sawdhayd.
Waa la bedelay iyadana oo waxaa lagu bedelay Master Takasa ayaa lagu bedelay, wasiirka arrimaha dibadda. Arrintan marka maadaama uu ku dhawaaqay ninkii la odhan jiray Birhanu Jula xabajoojin hal dhinac uu ku dhawaaqay, maxay u muuqataa marka?
Arrintan waxay u muuqataa jab soo gaadhay dowladda iyo fashil ciidan oo ku yimid iyo inay tahay bal inay wax u maqlaan nimankaasi dagaalka ee nugula jira, inay maqlaan oo xabajoojin. Muxuu yidhi? Wax walba ay ku qancayaan baan diyaar unahay. Xataa maamulka gobolka nooga soo baxa hadday dhaan diyaar baan unahay. Ee xabadda lagu dhacayso ma naga joojiyaan. Halkaasi Burhaan ka maraysa. Waa ninkii lahaa xoogag argagixisaa lama hadlo, jamhad ahoo maaragtay qowlaysataa lama hadlo. Maanta waxay ka maraysaa Birhanu Juula inuu yiri waxaanu diyaar unahay wax walbay ku qanacsan tahay Faano ayaan diyaar unahay ee dalka burburka ka dayso, dalka burburka ka dayso. Markii saraakiishan la laayay, Birhanu Juula taagnidu ka dhacay, hadda wuuba duulay.
Waa ko.
Wuuba qaadan waaye baa la yidhi.
Lix janaal.
Isgaarsiintii oo go'day iyo lixdii janaalo mid walba kii ugu dambeeyay markay dileen loo sheegay in gacanta lagu hayo, lala hadalsiiyey, yidhi gacanta Faana ku jiraa, kadibna ay u dhameeyeen. Ayuu lafta lala soo hadalsiiyey.
Oo la yidhi la hadal.
La hadal. In gacanta lagugu hayo. Dee maxaa dhacay? Hooy aabahay maarta ka dhacay meesha.
Warbaahinta Etoobiya waxay leedahay taliskii laga maamulayay weeye gebi ahaanba ciidamada May, lagaba maamulayay, maxaan ku dhahaa, dagaalada ka socda.
waqooyiga Etoobiya. Dee waa ninka ugu sarreeyay Soomaa ciidanka maamulayay.
Taliskii laga maamulayay weeye. Taliskan markaasuu difaacyo kale ma lahayn. Arrinta Etoobiya isweydiinaya taasaa.
Dee cilada meesha ka timaad garan. Nimankan dagaal bay galeen. Dagaalka horta deegaano badan buu ka socday gobolkan ee Goojam la dhaho dhan, waa kii dagaalku ka socday.
Ay ka qabsadeen.
Waa dhulka ay caasimadda ku taalla waay. Dagaalkaas u socday, dee caasimadda lasla soo galay. Faanadu waxay samaysay marka intaan dagaalku un caasimadda soo gaarin, jidka Addis Ababa, wadanka Addis Ababa wixii ka imanaya o dhan bay jartay.
Way xidhay.
Way xidhay, laamigii xidhay. Gurmadka Addis Ababa ka imanaya ayaa dagaal lagula jiraaba. Nimankana Baxardaara ku sugnaayeen.
Waa gar.
Dee Baxardaar la soo aaday, nimanka Baxardaara lagu laayay. Baxardaar ee nimankan lagu laayay, hawshuna aad bay u adag tahay.
Faana ma aqbashay marka xabajoojinta uu ku dhawaaqay?
Mayna aqbalin. Faana waxay ku dhawaaqday dalka inuu isbeddel ka dhacayo. Waxaad moodaa qoladan Abiy uu hogaaminayo inay horta waxaa la Soomaalida waxaa ku mamaadaa nintaad qaado xumbe cuskay. Barnaamijkan hadda lagu dhawaaqayo ee kole warkeena kaga hadli doonaa ee laleeyahay dalka federaalku ka guurayaan, Faanada lagu qancinaya.
Waa garta.
Bal inay xabadun joojiso oo wixii ay rabtay andaneedka la ogolyahay oo dowladda ay qayb ku yeelato. Faano xabadda naga joojiyo, wax walba inay ogolahay. Waa kii madaxweynaha baa ku dhawaaqay. Wuxuu yidhi dowladda Etoobiya waxay diyaar u tahay inay federaalka laga guuro oo dowladda andaneedka loo guuro, hal dowlad la wada dhisto, maamulada la baabi'iyo. Meesha waxaa fadhiyay madaxweynayaasha dowlad deegaanada dhan. Wuxuu yidhi in la baabi'iyo maamulada iyo wax madaxweyneyaal ku sheeg oo dhammaan la tirtiro, halkii dowladda, halkii calan Etoobiya ay lahaan jirtay la soo celiyo ayay dowladdan u diyaarsan tahay. Xoogaga u hanqaltaagaya barnaamijka u ololeynayana waa inay xabad joojiyaan buu yidhi. Waa Faana, meesha Faana ka dhex adeegatay. Gogasha Faana looga kacaya, adigu baxaya, gogasha Faana looga baxaya. Barnaamijkan waxaa waaye noo sii ansixiya hadhow si aan caqabad noo noqon. Sida Tigray markay dalka qabsadeen, barnaamijkii Mingisto o dhan waa la kala diray, barnaamijkiisi waa la laalay, dalka federaal baa loo jeeyey.
May, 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 may. Barnaamijka qoladan Faana Abiye asaga sidiisa qorshahan u watay, iyaguna Ethiopian andineedka nimankan Faana way iska wateen. Laakiin Amxaaro iyo nimanka lagu magacaabo Oromo ma raba wax heshiis ay ku yihiin maba jirtaba. Waxay heshiis ku yihiin in nimanka Amxaaradu ay ku dulkaajaan say ugu dulkaaji jireen Oromada. Oromaduna taa bay diidan tahay. Laakiin waa laga yaabaa mabda ahaan qolo walbaba Ethiopian andineedkii inay soo celiyaan ama Etoobiyadii, ma garanaysaa, laga maamulahaya Addis Ababa ee ciidamadu maamulahaya sidii Mengistu iyo kuwii ka horreeyeyba. Qolo walba isaga fakeraysa oo Abiyahan xataa weligii buu isaga fakeraya. Marka taas waa taas weeye. Marka horta xaaladda deegaanka Amxaarada Aad bay horta u qasan tahay.
Aad bay u qasan tahay.
Aad bay U qasan tahay.
U qasan tahay.
Abiyana hadda unbu waa ku baryo oo arkaa inuusan xal kaleba jirin. Xal kale Adeer ma jiro.
Inuu jiro.
Dadka waxaan leenahay horta codad waxaa soo gelaya qaw bahashaas waa guriga dhismaanka yaa ka socda xafiiska qaar.
Yayna dhib u arkin.
Ha raalli ahaadeen. Laakiin bal codkaan isku dayna inaan gaadhsiino. Intaas horta bal Faanaan kaga gudbaynaa. Waxaan gelaynaa marwadii la odhan jiray Zala
Zawde Warqe.
Zala Work Weda maday dhihi jireen habartii. Habartii Amxaarta ahayd.
Habartii canta tabkay.
Canta tabkay. Waa ti laga qaaday maalintii shal xilka laga qaaday. Bal ka warran iyada.
Horta habarta si xun baa loo bahdilay, waa la bahdilay, bahdilaad mee bahdilaad waxaa lagula kacay aan kayru caadi ahayn baa lagula kacay, oo shacabka Etoobiya dhan ama shacabka Axmaaruhu ay dhammaan ka xanaaqeen habarta lagula kacay.
Haye.
Habarta xilka markii laga qaaday, habarta horta laba khudbadood oo lahayd baa jiro, sharciyan dastuuriyan ay u lahayd, labadii waa laga hor istaagay. Mid waxay ahayd furitaanka ee baarlamaanka inay khudbadeeda ku furto maadaama madaxweynihii dalka tahay, waa laga hor istaagay. Midda kale ayadana shir jaraa'id rabtay inay qabato oo ay kaga hadasho xaaladda dalka, ayadana waa laga hor istaagay, dhammaan waa laga hor istaagay.
Haye.
Wixii oo dhan baa yaa gibeen albaabada waa laga xidhay. Habarta keligeed baa iridda ka baxday, xataa ilaalo lama siin.
Waa kow.
Habarta iyadoo aad u xanaaqsan ay horta iridda ka baxday. Abiina inuu dagaal culus dhex maray ay ku cadaynaysa iyada Abiy.
Habartu waxay eersatay baa layidhi Somaliland iyo maamulka MOU-dii waxaa lama socdo, waan diidanahay, Etoobiya god bay ku dhacday, waxaasoo dhan bay.
MOU-dii. Dee waxaas heshay habarta, habar geesiyada siyaasadda aan la gadbanin.
Haye. Haye.
Habarta waxay sheegtay shirkii MOU inay Etoobiya eersatay, in adduunka oo dhan Etoobiya u heshiiyey oo xataa Etoobiya ayna fiisi dalkugalka la siinaynin, in maaragtay heshiiskan MOU oo dhibaato badan ayadana wax lagala socodsiin ayay u sheegaysa dadka Etoobiyaanka oo Abiy waxaan iska dhex galanay.
Haye.
Dee Abiy wixii yuu diiday, nin wax walba ugu sacbaynayu rabaa. Ninkan uu hadda u magacaabay madaxweynaha waa ninkii dee u ololeynayay, aadka u ordeeyey ee Maraykan iyo meel walba uu taga dhahayay waa geedka go-an inay badii leedahay. Xataa shalay uu ka hadlay shirka MOU markuu baarlamaanku uu furayay, wuxuu yidhi waa biyo kaban macaan, waan tegaynaa buu badda waan tegaynaa buu. Etoobiya wuxuu yidhi dhibaata gudaheeda ka jirta, laakiin dhibaatada xal waa iska iman doonaa buu yidhi. Isagoo wuxuu ka waday xal waa iska iman doonaa. Marka wuxuu leeyahay xataa Abiy hadduu baxo bahashan way sii soconaysaa, xataa Abiy hadduu baxo waxaan wuu soconayaa buu leeyahay. Waa qorshe shacabka Etoobiya ay khubarada Etoobiyaanka ay u dejiyeen buu leeyahay. Marka odaygani wuxuu kamid yahay isbedel doonku kamid yahay. Odayga madaxweynaha loo magacaabay waa Faano, xogta rasmi waa saas. Odaygani Faano waaye, qorshe Axmaaruuna fulinaya. Maskaxda Abiy uu saaraya ee leeyahay dalka federaalka laga guuro waa asaga wax wada barnaamijka.
Laakiin faanadu MOU-da sotitiri anagu kuma
Waxba kama jira waxaas, waxba kama jiro. Etoobiyaanku ma daahiraan. Faana kursiga maanta ku fadhiisato halkiin bay ka sii maysi, halkii unbay ka sii maysi. Faana khubraa uu hogaaminaysa Axmaara ah oo raggii janaraaladii hore ee maaragtay Mangista la soo wada shaqeeyey.
Ayagu maya, faanadu si inta badan markaa qoraaladeedi waxeeda la arko siyaasadda nimankan Oromada unbaa qeybtan isxijinhayo rabta Oromadu inay dekada helaane. Laakiin Amxaaradu Eritrea xaggaasay rabaan, bad way doonayaan, laakiin waa Eritrea deegaanadaasay rabaan inay ku duulaan.
Ha.
Marka maxay kula muuqataa marka waa yahay?
Horta xaaladdu way adag tahay faragudow, dagaaladuna way culus yihiin. Marba marka dambaysan Etoobiya weji kale ayay galaysaa, xaaladuna way soo taraysaa. Xaqiiqda dhabta waxaa waaye inay Addis Ababa xabadi kusoo dhacayso, inay Addis Ababa maaragtay hoobiyaasha kusoo dhacayaan, gantaalada meelaha fog laga rido inay kusoo dhacayaan Addis Ababa, kuna soo wajahan yihiin dagaalyahano aad u tiro badan. Waxaa la arkayay muuqaalo ee nimanka jabhadda Fano oo laamiga bartamihiisa yaacaysa oo intay Gondar dhex yaacayaan, wax aad moodde ciidda camaarey ama ayax uman ku tilmaamay, waxaanoo ruux ah si hal goob uga dagaalgalaya. Marka jabhada waxaa la arki jiray inay gudgudyo afar afar labaatan labaatan shan shan isu raacaan. Ma ciidan maxaa aragtay 1000 askari ka badan hal oo jabhad ah oo isla socota, 1000 askari oo jabhad ah oo isla socota oo xabadda hal meel ka wada ridaya Axmaarada lagu arkay sida ayax u yaacay. Dagaalkana hadda guulaha ka gaaraya waxaa waaye tiray wax walba kuma quuninaya. Ciidanka Etoobiya ka tira badan yihiin, ciidanka dowladda way ka tira badan yihiin. Ciidanku haba ka hub badnaado, laakiin ciidanka Etoobiya waxay ku maquulinayaan tira ahaan. Dad yar yar baa xataa dagaalamaya oon aad u weyn bilaantooda markaad aragto.
Waa gartay. Haddaan usoo noqono, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, barnaamijkan laleeyahay waxaa laga guurayaa ee uu madaxweynahan cusub ee Etoobiya Takase uu ku dhawaaqay, maxay u muuqanaysaa sagaas?
Horta dalka Etoobiya saa ogsoon tahay federalism buu ahaa, dal federaalo wuxuu ahaa ee maaragtay qoomi ah. Barnaamijkana waa kii soo bilowday waqtigii Tigray ayuu soo bilowday. Cadaalad darradii Mingiste iyo Mingiste markii lala dagaalamayay iyo qoomiyadaha Etoobiya dhan waxay ku qanceen inuu dalkan federalism ama wada joog intaa ku leeyahay. Arrintiisaa ahaydee jirtay. Abiy baad moodaa horta in awoodii yareeyey. Abiy wuuna jiray federalism, laakiin awooddii badnayd way yaray. Shalay baarlamaanka Etoobiya markii la furayey waxaa lagu dhawaaqay, gudoomiye baarlamaanka wuxuu ku dhawaaqay Etoobiya maalmahan iyo bilahan soo socda inuu isbeddel ka dhici doono. Isbeddelkaasi muxuu yahay? Wuxuu sheegay dhammaan madaxweynayaasha dowlad deegaanada in xilka laga qaaday. Gudoomiye baarlamaanka ka sheegay, ayagana way fadhiyeen. Intuuna madaxweynuhu hadlin, gudoomiye baarlamaanka hadlay. Gudoomiye baarlamaanka wuxuu yidhi madaxweynayaasha dowlad deegaanada xilka ayaa laga qaadayaa, waxaana loo magacaabayaa shaqooyin kale maadaama ay xisbiga talada ay kamid yihiin. Meesha shalay waa lasku wada qoslay, indhaha lasu shitay.
Waa ko.
Markuu saas yidhi, wuxuu yidhi horta waxaan soo dhaweynayaa buu yidhi madaxweynaha cusub yaan soo dhaweynayaa, ama Zawdana xilka baa laga qaaday.
Madax dalkan isbeddel baa ka socda buu yidhi. Dalkan isbeddel baa ka dhacaya, siyaasaddii hore laga guurayaa, siyaasad cusub baa loo guurayaa. Waxaa ka mid a buu yidhi, si toos furta ugu fiiqay, madaxweynayaasha dowlad deegaanada in ay shaqooyin kale tii ay intu aanay inay qaban doonaan. Waa barnaamijka markuu soo gabagabo. Weli baarlamaanka dood way socotaa, sidan dood way socotaa, baarlamaanka lama kala fasixin, ma fahantay? Doodii way socotaa. Dastuurka waxbaa laga bedelaya. Dastuurka qaybta federalismka ayaa laga saaraya. Qaybta waxaa lasoo saarayaa hal dowlad, hal awood leh, xarunteedu Addis Ababa tahay, Addis Ababa keli laga xukumo. Addis Ababa wixii ka baxa waa bara, waa nin hoos taga Addis Ababa, nin Addis Ababa hoos taga. Wixii dowlad deegaan iyo Jigjigaan ka shaaliqeeyaa iyo madaxweynaan ahay iyo taliye Liyu Boolis ma shaqaynayso. Taliyaha Liyu Boolis wuxuu noqonayaa korneyl ka mid ah ciidamada federaalka ayuu noqonayaa, ma fahamta?
Aduu meesha ciidamaa qabsanaya.
Dalka ciidan baa qabsanaya. Siyaasadda la isku caydhsanayay reer hebel way dhammaanaysaa. Waddankan xere military, gacan military buu galaya. Arrintaas markuu ku dhawaaqay guddoomiye baarlamaanka aad baa loogu sacbeeyey, xataa madax maamul goboleed way sacbeeyeen. Weli madax maamul goboleed markuu arrintan dhacday kadib shir gaara loo soo qabtay. Madaxweynaha Oromiya ayaa waraaq intaa leeg intuu la soo baxay yuu guri gaara kula shiray, xafiiska ra'iisul wasaare qayb ka mid ah yuu kula shiray. Ayagoo sawir waxaa laga soo qaaday, anagta sawirka waa tusaynaa dadka dhammaantood saa u hor fadhiya, uu ku hor khudbadaynayo, waraaqda ku dul akhrinayo yaa la soo qaatay, ma fahantay? Marka hor soo hadalka madaxweynaha soo noqonaya. Madaxweynaha dalka Etoobiya wuxuu yidhi Etoobiya in badan bay federaal ahayd buu yidhi. Federaalka wuxuu yidhi waxyaabahan ka dhaxlay, wuxuu yidhi waxaa ka mid ah colaadda taagan ayaan ka dhaxlay buu yidhi. Waa sun umaliskana buu yidhi. TPLF xataa model waa sun umaliskana buu, malis virus ka tegay waa yidhi, malis isna uu ka tegay. Waata Etoobiya la degi leedahay buu yidhi. Tigray baa dagaal lala galay, halaagad ogeed baa ka dhacay, Axmaaraa laga halaagay, Oromay ka socotaa ilaa ay boogta. Wuxuu yidhi haddaad meesha dhabtay ka dhacaamaysa aan la daweynin, weligeed ma bogsanaysid Etoobiya ilaa ay barnaamijkan federaalka albaabada loo laabo ma xasilaysid. Laakiin maalinka barnaamijka federaalka Etoobiya albaabka loo laabo ee dalkan uu hal dal noqdo, ciidamadu ay isu kala tallaabaan, ciidan qabiil una jirin, hal diriis la wada xidho, hal talis la wada yeesho, wax laysku laayaaba ma jira buyi. Bal adigu haddii aad hal dowlad tahay, hal ciidan tahay, tusaale ahaan wuxuu ka soo qaaday gobollada dowladda sheegta gudahooda, wuxuu yidhi ciidanku isma laayo, laakiin Etoobiya maxay isku laynaysaa? Ciidamo dowlad deegaana isku laynaysaa buu yidhi. Waa in barnaamijkaas laga takhalusa buu yidhi. Dalku waa inuu hal ciidan, ninkii hunguri qaba ee siyaasad raba Addis Ababa buu yidhi. Meesha maamulka u socota waxba ma yaallaba. Aad leedahay in hebel baa wax cunay, in hebel baa dhaqaala haysta iyo in hebel baa lagu deegaamay maba haysta buu yidhi. Hawshu aad bay u adag tahay.
Horta war baan kuu sheegaya. Horta barnaamijkan ma suuragelaya. Barnaamijkan Ethiopian Andinet-kan ay wataan ma suuragelayso. Etoobiya iyada oo waxa weeye Mingista Xaylamaryan haysto yay qowmiyadahan dadkan waa qobta lasu keenayay, yaa la diiday qowmiyad qowmiyad kale inay gumaysato.
Waan gartay.
Inta ay ku wada joogto waa inta yare federalismka ee qolo walbaba qorshaheeda iyo waxeeda ay gaar u wadatay. Hadda iyo jabhado cusub iyo dagaallo cusub wey.
Way ka sii dari baad leedahay.
Way kasii dari. Qotida faraha badan ee uu Abiyo ku tashanayana ma dagaalami doonaan. Waatan hadda Faana ay ma garanaysaa ay karkaraha soo jabsatay. Ciidanka faraha badan ee Abiye ee boqolaalka kun ee uu ma garanaysaa uu tababartay horta waxba ma qaban karaan.
Waan gartay.
Ethiopian Andinet waxa la yidhaahdo oo federalismka laga guuray oo qodobadii dastuurka wax walba la bedelay, horta waxa weeyaan waa Oromaha ku qabsato.
Ormaha ku qabsato waa.
Deegaanka Soomaalida waa Oromaha ku qabsato. Waa Etoobiyaan oo ha ku qabsadeen, waa qowmiyadaha kale oo yaryar iyo wax odil baa ha ku qabsata wey.
Waan gartay.
Tigree baan ogoleyn oo iyagu xabad haddayba bilaabayba haddii Haddayba ka hortegayaan.
Hadday ka hortegayaan.
Waxana waxa weeyaan waxay dan u tahay Amxaaro iyo waxay dan u tahay iyo Oromo, siiba Oromo. Soo aad gartay maaha?
Waan gartay.
Iyagiina maanta heshiis kuma aha. Iyagiina maanta heshiis kuma aha.
Heshiiskuma.
Qorshahaas horta waa qorshe guracan. Cid aan maanta Etoobiya dagaal kala hortegaynin qotidan iyo maxaan ku dhahay nimankan Oromada ee qotida ee barnaamijka wata horta ma jirto. Etoobiya hadda unbaa loo yaabaa.
Hadda godkeedu
Hadda unbay godkeedii biyo ku galeen.
Wuxuu ciyaar bay baad leedahay.
Ciyaar bay ahayd. Waxaan rabaa marka dadka inaan ogeysiiyo Getachew Reda waxaa loo wadaa wasiirka arrimaha dibadda. Deegaanka Tigreegana xaalad khatara ka taagan. Federalismkan iyo qaabka wax loo dhiraandhirinaya laftigiisu war badan baa naga soo gaadhay saraakiisha la laayay. Qaybteena dambe barnaamijka maanta waan soo gaabinaynaa ayaanu si fiican ugu falanqayn doonaa.
Waan gartay.
Waxaan leenahay barnaamijka sii share gareeya saaxiibayaal, ee like-ta saara, sii fogeeya barnaamijka hadduu Rabbi idmo. Intaanu midkan mid lamida ku kulmi doonan waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.